Eeday hal mara iyo horta ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Xuseen hal mara iyo horta ummadda Soomaaliyeed, Ilaahi subxaana watacaala dhibka iyo rafaadka iyo colaadda ha ka bixiyo. Hooyo walba oo Soomaaliyeedna waa hooyadeen. Dadka maanta dhibaataysana, saaxiib, waa dadka naga, ma garata? Qofkii maanta aan u awoodin inuu asaga wax u qabtana ducuu u awoodaa, ma garata? Ama mataqaanada America joog ama UK joog ama Nairobi joog, maanta Xamar baa ku dhan hooyadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Intaasoo mataqaanaa ay Soomaaliya waxay u tahay caasimadeena waaye. Saaxiib yaa run haddaa isu sheegno, maanta ducaa naga mudanta, ma garata? Hooyo walboo Soomaaliyeedna waa hooyadaa oo kaleeto, saaxiib. Gabar walboo Soomaaliyeed sidoo kaleeto waaye. Sida kaleeto ama Xasan Sheekh ha ahaado ama Xasan Cali Kheyr ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama Deni, wax maanta uu ina hebelno uu noo qabanaya male. Hal qof ah oo mataqaanaa mas-uul ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka mataqaanaa haysta maanta ka fikiri karo oo mustaqbalka dhalinyarada maanta ka fikiri kara loo baahan yahay, saaxiib, ma garateen? Marka muhiimadda waxay tahay, saaxiib, aan isu ducayno. Soomaali waa Soomaali. Qabiil dhalinyarada way kaftami kartaa, qabiilkan litacaarafku waa Ilaahi subxaana watacaala.
Hadda kahor koox kubadda xukumi jiray qoryaan u gaday, ma fahamtay?
Yo hadda waxaa qolka saaran waxay rabeen inay aniga idhiiqeeyaan, macnaha shaabada igu dhijiyaan.
Dowladnimada waxbaan ka aqaanaa.
Ayaga kaar Soomaalinimo ay xoqdaan.
Okay, wiilkan kale hadal ah, saaxiib.
Maya, anaga maya adiku adiga kaama hadleyno dee libax, adiga kaama hadleyno wallaahi.
Aamus hal mar, wiilkan kale ha dhamaystee. Waryaa runtaa lagu sheegaa, runtaa lagu sheegaa.
Horta aan wada hadalna dee hal mar, saaxiib yaal. Okay, anaan hadlo dee, aan hadlo. Soomaalida ka mid ahay.
Hal mar wiilkan kale u dhib oo muudka ku jiro.
Okay, ayawa aan hadlo. Horta deyga horta saaxiib waa hadashay.
Hadal hadal aad yani.
Nin la dheeraa baa tahay, waa hadashay deygu saaxiib, anna waan hadlayaa. Nin horta Soomaali Soomaali baa leh, alxamdulilah. Qodobka marka laga yimaado, horta deyga hadda wuxuu uu dhahayo anu khalad uguma arko. Qofkii iga xanaaqiyo qofkii kale, you know why waxaan khalad ugu arkin? Amiiraba reerkeeda ku faanaysa oo game bay soo dhejistay, isaguna reerkiisa ku faanaya. Hadda qabiilu caay ma maqal, ima dhihin qabiilkaasaa xun.
Albuleedu amiire bis ma aragtaa?
Hadalkaa dhamaysto. Okay, hadalkaa dhamaysto. Hadalkaa dhamaysto.
Amiiro fuusta kasta Amiira loo soo riixaa.
Okay, may Amiira kuma soo riixi karta.
Yaa ayo. Okay, dhamayso.
Hadalkaa dhamaysto. Horta ninkaa deygaa qabiilkiisu ku faanay, ninka raggan inuu qabiilkiisu ku faanay in kalena dee hadda wax pointiya nagu haysa ma jirto, kama xanaaqayno waxa
Amiiro Soomaalinimada kama bixin, waryaa.
Kamaad bixin, laakiin qabiilkaa waad ku faantay, isaguna kiisu ku faanay. Marka isagana ma dhaliili karno, adna kuma dhaliili karno.
Aniga Yacni qabiilkeyga iyo Soomaali Soomaaliya igu weyn.
Ma fahantay?
Okay, muudka kasoo bax adina. Ha hadla wiilkan, dhaafa.
May, ninkan ani kuma haysto inuu qabiilkiisa ku
Xagee maraysa horta?
Aamus.
Xagee maxaad ka
faano.
Aamus.
hadlaysaa?
Maxamed, aamus hal mar. Ay wat.
Maxaad ka hadlaysaa horta?
Maxamed Xuseen calafkiisu raadsanaya wuxuu soomaalinimada rabo.
Maxaad ka hadlaysaa horta?
Suga horta wiilkan ha hadle.
Waxa laga hadlaya waa maxay?
Aamus.
Maxaa laga hadlay?
Ay hadal.
Maxaa laga hadlayaa horta?
Nin qol nala saaran aan wax ogeynin.
May, dhegeyso.
Okay, fiiray, dhegeyso, su-aala ku weydiinaa.
Walahi maanta
Soo adi Soomaali ma tihid?
Hay weydii. Haa, Soomaali baan ahay.
Ani dayga u fasax.
Aamus horta Maxamed, Soomaali soo ma tihido? Okay.
Haa, Soomaali baan ahay.
Ee Soomaali iyo qabiilkaaga yaa sareeyo?
Soomaaliya qabiilkayga?
Haa.
Rijijignimada iga sareysa waxaasoo dhanba.
Oo sidee, muxuu ka wadaa?
De hadda Soomaaliya anu weligay ma arkin Soomaaliya.
Waa Ethiopian, waa Ethiopian, iska daa.
War Soomaaliga ma laga wada fiiri, dhegeyso, muhiim ma ahna inaa meeshaas ku dhalataa booy.
Ethiopia.
Waa Ethiopian de, waa Ethiopian.
Ifaan. Jiga maba ku dhihin ba aniga. Sug sug horta. Laakiin waxaa ku dhaha ma taqaantaa?
Maxaa tira?
Calanka Soomaaliya iyo yacni Soomaalinimada. Ana hadda Soomaaliya ah, sax?
Ha.
Dadkoo dhan waa dad Soomaali iyo dadka si kale u kala baxaan. Daasiyad ani hadda ma sheegi kariyo. Yacni waxaa ku dhahay Soomaalinimada iyo qabiilkaaga yaa kuu sareeyo?
Abaa wuu fahansan yahay wallahi. Ninkan waa nin, maxaa la dhahay, aqli badan, ma garata? Ani meesha u socdo waa fahansanahay, so iska daala ku dhilaa.
Okay, Waa miya? Okay, waa ilooway.
Ma aniga Dhegeyso.
Yaa ka kale ka kale.
Okay, waa ilooway, waa ilooway. Kor aa ugu
Soomaalinimada iyo Maxaa tira Soomaalida iyo
Anaa ka jawaabay.
Okay, kor aa ugu waa fahmay. Waa fahmay.
Maya, iska iska daa wax yar. Fiiri nin horta qofka
Anwar Somaliland may khaldisaa horta? Anwar Somaliland may khaldisaa?
No. No, nin mar hadduu ku dhahay Dhegeyso, dhegeyso.
Okay, waa liisoo qorano.
Reer Ethiopian waa isku
Maxaa lagu soo qoray?
Amiira.
fahano.
Ha, Ethiopian waa passport Ethiopian buu wataa.
May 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 anu reer Jigjigan ahay, Jigjigan ku dhashay.
Wallaahi.
Anaga Etoobiya kamaana hadlin, Soomaaliya ka hadlin.
Eer Jigjiga xagee ku taalaa dee walaalo?
Hoy hoy hoy.
Soo dhul soo Ethiopian kuma taalo.
Topic kale ha nagu furinina. Etoobiya kamaana hadlin, Soomaaliya ka hadlin.
Dhulka
Waa ogaa ba
May may may
dhegeyso.
fursada ku riixa dee ito Soomaali muxuu sheegi waaya dee soo fursada Ethiopia lagu
kulligii may kulligan Soomaali.
Ani waxaa aaminsanahay dhegeyso.
Ninkaa de waxa ku weyn dee raajigjignimmada ku weyn dee.
Jigjiga ma sheegay, Ethiopia ma sheegin.
Waxaan oo kaleeta marka fiiri, dhegeyso.
Ani aan hadlo, ani hal mar
Jigjiganimadeeda igala weyn.
Hal mar aan hadlo.
Waxaan oo kaleeta hadda madaxweyne noo noqonayo, qofkaan oo kale madaxweyne noo noqonayo wuxuu ku dhahaa
Macnaha haddii lagu dhahdo imika tusaale ahaan Xamar iyo Hargeysa, dhegeyso, Xamar iyo Jigjiga mid doora haddii lagu dhahdo, Jigjigan dooranaya, laakiin Soomaalinimada
Okay, waa ku dhalatay.
Anigu Jigjigaan dooranaya, Jigjigaan dooranaya.
Haa, waa ku dhashay dee.
Sababtoo waa deegaankayga.
Haye, okay, dhamayso.
Waayaa su'aal baan weydiinayaa.
Soomaalinimada hee.
Waraa Maxamed Xuseen, waa adiga aniga qabiilaystigu caya raggan Jigjiga dooranaya oo Soomaaliya intay kasoo tageen.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Jigjiga inay xor noqoto.
Ee ku haya aamus hal mar waa hadlay Ilaahay dartiis ii daayo.
Dhegeyso, hal mar aan hadlo. Hal mar aan hadlo dee, hal mar aan u jawaabo.
Okay, dadkan waxay dhaheen mataqaantaa Horta qofka markuu meeshiisa ku dhashto lagama maro, runtaa fiican moogtaa. Aniga Xamar iyo
Anigu Yaman baan ku dhashay, Yaman baan ku dhashay, laakiin Jigjiga kusoo barbaaray.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso Amiira.
Okay, waa ku barbaarta mahino.
Anu Jigjigaan ku dhashay, ku koray.
Haa.
Jigjiga wax walba
Ha, okay, meesha adiga aa ku dhalatay oo ku barbaartay ceeb ma ahan in aa xabadka u tumatid. Okay, laakiin waxaa laga hadlayaa Soomaalinimada iyo qabiilkaaga.
Amiira, dhegeyso Amiira, dhegeyso Amiira, dhegeyso.
Soomaalinimada waa diida, waryaha.
Hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo, hal mar aan
Soomaalinimada iyo qabiilka.
No, Soomaali baan nahay.
hadlo. Ani Jigjiga, dhegeyso.
News, horta qabiilka laydin sheegayo waa litacaarufo, ma
Soomaalida xuleed maana Xamar.
Sugidda aan hadalay garab Aan
garanaysaa? Qabiilka lagu sheegayo waa in laisku kala garto, ma garanaysaa?
Horta maxaa Xuseen isagu reer Kenya weeyaba, Soomaaliya nu ka hadla khalad wey saaxiib.
hadlo de, aan hadlo. War aan hadlo de, dhegeysta, aan hadla, dhegeysta. Ama Jigjiga joog ama Nairobi joog, ani Jigjiga waa meeshaan ku dhashay, intaa kula soo ekaaday, waa deegaankaygii. Laakiin waxaan aaminsanahay, war nin aan hadla hal mar, Guuleed, xageen kasoo jeeda?
Madaa Jigjiga ku dhashay? Horta xilli Jigjiga ku dhalatay, Maxaa Xuseen?
Ani Jigjiga kuma dhalan ani.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Dhegeyso.
Wallahi baan Jigjiga ku dhalan, Maxaa Xuseen? Beenta Dee Nogob iyo Jigjiga marka isku mid baa.
Ani Nogo baan ku dhashay de, Nogo baan ku dhashay. Saddexaad baan ku dhashay. Hada xaggan kasoo jeedaa baan ka wadaa. Laakiin dhegeysa, aan hadlo.
De reer Ethiopian kasoo jeedaa dheh.
Ani maanta waxaan aaminsanahay inaan gumaysi ku hoos jiro oyna Ogaadeen
Sax.
Horta gumaysiga sibaa loo fahmay, i dhegeyso.
iyo xor ahayn. War nin aan hadlo, joojiyo, aan hadlo, maanta dhan baa hadlaysiin.
Ogaadeen waa qabiilkaaga u caysasa Soomaali u qancisid.
War fuck you, aan hadlo, aan hadlo.
Mee wallaahi.
Anaa raggi waa xumaadeen wallahi.
Let me talk. Hada let me talk, waa ii jawaabaysiine.
Ani Maxamed waa taageersana
Okay, hay hadal.
Hadda qabiilkiisa wuu caayaa Soomaali.
boqolkiiba 100.
War nin aan hadlo,
Adoo Soomaali wata
Guyaa dhamaystay.
sida gabdhii ay garab
qabiilkaaga ma haysid.
Guya ha dhamaystay,
fadhina aan hadlo.
Hal mar aboo ha dhamaystee daadee.
sugaya dhamaysta maama.
Eraan ka xumaaduu dhahay caawa mee ninkaas
Guuleed.
Mee dhaaf
saaxiibkay.
Ani Jigjiga,
caadi weeyaan.
War waa war waa ka xumaan kartaa maani cirka isgee, waryaa.
dhegeyso, ani dhegeyso. War nin aan hadlo niyo, what the
Muxuu yahay micnaha qabiil?
Wakaa maanta wakaa doqonkii
fuck, bro?
What the fuck niyo qabiil.
ogaadan xawaala kaa qalbadiyey, doqonkii ogaadan wataa xawaala wadwada.
War nin haddaan kaa hadlo nacalad kugu dhacday, aan hadlo.
Mee dhegeyso.
Waaba doqon
Maama, hal mid ku sheeg maama, dhegeyso.
Bilahi ida wallaahi oo bilaahi oo tal.
Maama, dhegeyso.
War waxbaa ii sheegina dee, aan hadla, dhegeysta.
Doqonkii ogaaday doolada ka qaad wata xawaala maanta ka wadwada way riixaysaa.
Waxaan toog Amiira, ama hadlo ama hadlo.
Abaa horta qabiil waxba maalmo garata qabiil waa laga dhashtaa baa Soomaalida ka wax kasta ka weyn.
Amiira, hadalka aan bogta de hal mar.
Maxamed oo qabiil maa igula
Aadan khayr
Suga dhamaystay, ha hadlay, suga guyo.
socotaa? Hal mar Guuleed, qabiil maa lagula socaa igula socotaa ani qabiil maa
Aan hadlo, isuga.
Aanu qabiil
Ani Amiira aan hadlo,
kugu bartay?
kuguma baran, gabadha ashan kugu barta
Maya,
See ii dhihi kartaa marka, see ii dhihi kartaa?
indhaha gubin.
Amiir, Amiira aan hadla dee.
Maya horta ninkan caawa aadan khayrka isagoo waad ka badisay ma
Guys, horta Amiira ka fog, Amiira reer qabiil ma ahane.
Amiira aan hadla dee. Waniyo guule waa qosqoslaysa, aan hadla de saaxiib.
Bay idhahdeen ruuxa ka
Ha hadlay, suga
Diin
xumay wallahi caawa.
dhamaystay.
isku qabiil manaanaye.
Hada markaan hadlo ii jawaab, markaan hadlo ii jawaab. Maxaad la hoos qaabqaabay?
Hadda Amiira inay ku jeclaataad ka raadinaysaa umalayn Arno, laakiin Soomaaliyeed baa tahay.
War Amiiriya adiba anaa idin cunay, aan hadla
Saaxiib, waxyaalaha iska daa, wiil walaalkayaa tahay Amiira inuu ku jeclaadaa laga yaaba caawa, ninkii nin kale uu iska dhigayaaba dee.
Waryaani ma igu dartay? Maxamed ma igu dartay? Guuleed dartiis ma ii
Dhegeyso.
Ninkii nin kale uu caawa iska
caysay?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Amiira, dhegeyso.
dhigayaa, ma
Ani waxaan aaminsanahay maalinka Xamar ay nabad noqoto oy Soomaali oo dhan israacdo inaan Jigjigana xoreyn karo.
Oo Jigjiga xornimada ayaa ka qaaday hadda Jigjiga xorma.
Yee.
War Jigjiga xornimadan aad leedahay xornimo maahan.
Jigjiga Itoobiya haysata.
War
Jigjiga xorma.
Itoobiya haysata.
Jigjiga xor maaha miya? War ninkan iyo Ethiopia.
Jigjigadan aad leedahay xor maahan, maxayna xor
Xor ma aha, Itoobiyana haysata.
War Kenyaad ka timid, Jigjigana ma taqaanida niyo
ku hayn, bal ii sheegay.
Itoobiyana
Waryaa
Maxamed Xuseen.
haysata.
Dhegeyso.
waryaa, anaa runta ku sheegaya niyo, aamusa kan kurtunka aabbahaagii kurtunka
Kuwan waa waa dabadhilifyaashii waay, waxan waa
Waree dhegeyso.
anaa runta ku sheegaya.
dabadhilifyaashii oo ma la zanaawi waay.
Waryaa aadan khayr baa taa. Jigjiga iyo Ethiopia ma degtid, Mombasa waxaad degtaa, Gaarisa meelahaas. Dhulkaa ka hadal, Kenya ka hadal.
Itoobiya xor ma aha, runaa fiican mogtahay. Fiiri, dhegeyso Amiira, Jigjiga xor ma aha, Etoobiyaan baa ka taliya.
Dadkan commentiga muus ka saaraa moderator dhib.
Waa saxan tahay.
Mala Zanaawi taaladiisa ka taagan, ma fahantay?
Abo, sidee loo dhibaa muteter ma laha makasaybe.
Ani waxaana ninka dhegeyso
Iska daa, iska daa, anaa ku anaa ku iska daa.
Dhegeyso maame.
Dhegeyso, ani ninka waxaana 30 dhegeyso, ninka 30 ninka 30 sano
Maame, dhegeyso, su'aal baa kuweydiinaya saaxiib. Su'aal baa kuweydiinaya horta, dhegeyso. Maxamedow.
Okay, wiil.
ani Amxaara la dagaalayay baan ahay. Ilaa haddana Amxaarada waan saynaa ani.
Haye Maxamed, su'aal baa kuweydiin. Haye Maxamed, su'aal baa kuweydiinaya saaxiib.
Ma fahantay?
War caawa Maxamed
So raggan
Maame, dhegeyso, su'aal baa kuweydiinaya horta, dhegeysadee.
caawa.
Raggan waxa hey hadlaaya i weydii.
Okay, su'aal baa kuweydiinaya saaxiib. Jigjiga ma deganeed weli, ma tagtay?
Hay.
War weligii may arkin Jigjiga ninkan.
Waan ku dhashay ba ani, oon alif baan anigu ninkii Amxaarada la
War niyow waa naga bad ku
Okay, Jigjigaad ku dhalatay Soomaan.
dagaali jiray baan ahay.
dhalatay Jigjiga hadhihin.
Okay, Jigjigaad ku dhalatay Soomaan.
Ninka Amxaarada la dagaali jiray baan ahay. Miyaad
Okay, xaafadeed deganeed Jigjiga, xaafadeed deganeed.
Haye, waad waad ku dhalatay Soomaan, Jigjigaad ku dhalatay Soomaan.
Jigjiga kuma dhalan, Nogob baan ku dhashay.
Okay, Nogob baad ku dhalatay.
Bas taa sheegan Jigjiga.
Ah, waxaan ku dhashay
Tani aniga Maxamed Xuseen
Qalinkooda qaateen soo ma dhex marayaan?
dahabka iyo shidaalka ku jira wadanka lama soo bixi karin.
iska dhigaya waan yaabanahay aniga caawa.
Waa la maamulaa.
Hay maami, dhegeysada, hay su'aal ku weydiiye saaxiibe. Waxa fiican labada qof inay wada isfahmaan, soo maahan?
Maxamed caawa waa inaan ogaada gabadh mustaqbalka rabaa qolka joogta caawa.
Imka waxaad tirahday waa la guumaystaa baad tiri, soo maahan?
Waana la guumaystaa, ha ilaa hadda gumaystii baan haystaa, Ilaahay hana xoreeyo.
Okay, shalay toole xabaday ridayeen. Xalay shalay toole intay xabadda ridayeen 2018-kii intay qoriga dhigteen ma dhaheen qalin baan ku qaadanaa?
Ragga dumar baa jiitaan maqli jira ragga.
Maxaa tiri? War Amxaarada aad
Iyo oona lax goormay soo gashay
Ereyadan
fiiri fiiri
deegaanka, ma taqaanaa?
caawa leeyahay.
dhegeyso horta Gio halkaad ka hadlaysaa waan ku arkaa.
La soo hubiyo weeye.
Nabad baad maanta ka sheekeynaysaa. Amxaara waa kuwii gabdhaha walaalaheed naasaha ka jari jiraniyo ilaa hadda xarashkii, noloshii, gumaysigii maana ka bixin, ciilkiiba ay hayaan ilaa hadda. Ani Ethiopian saa kuma daynayay.
Okay, dhegeyso.
Marka ma sababtaas
Hay dhegeyso.
Adi maanta waxa maanta taagan baad ka hadlaysaa.
Soomaalinimada ugu cararaysaa?
Dhegeyso.
Okay, war Soomaalidu maxay kaa celinayaan?
Ninka maanta madaxweynaha dhegeyso.
Iyagii baa saa kasta gaalaya, maxay kaa celinayaan?
War dhegeyso, dhegeyso. Ninka maanta madaxweynaha ka ah Ethiopia hadduu dhaco ku kala soo laabto, gumaysigii baa soo laaban.
Okay, su'aal baa Maxamed ku weydiinaya.
Heshiis baa meesha lagu wada joogaa.
Okay, Soomaalidu hadda maxay kaa celinaysaa?
Idinka maanta waxaa arkaysiin Jigjigadan oo waxaad arkaysiin maanta oo laba beri oo madaxweynahan hadda Ethiopia, nin oo Ethiopiana beri markuu soo laabto, gumaysiga kabtaa madaxa lagaa saari.
Dhegeyso, haye maama, su-aal baan ku weydiinaya.
Ma fahanti?
Wallaahi saaxiib waan ka xumaaday reer
Su-aal baan ku weydiinaya.
Idinka meeshaad ka hadlaysaan meel ka weyn
Nairobi maanta inay Jigjiga ka hadasho.
Okay, dhegeyso, haye, su-aal baan ku weydiinaya.
anaa
Iida saaxiib guyo muud gal, guyo muud gal.
Halkaa su-aal hadday ka jawaabtid wax walba adiga tahay.
Ninkaan iska dhicin kara, guyo muud gal horta.
Horta sug maama, guyo horta hal mar sug saaxiib.
Hal mar igu qaado.
Hal mar su-aal baan weydiinaya keliya.
Guuleed maxaa iska keenay inaad meel isku
Saaxiib hal mar, hal mar igu qaado.
Hal mar su-aal baan weydiinaya keliya saaxiib.
dagaali weligaa dagaal maada gelin.
Niyow Jigjiga waxba kama taqaanaan, annaga reer Jigjiga asal hal mar muud ma ii gashaan madareero.
Guyo hal mar su-aal baan weydiinaya. Ma jooge.
Anu Jigjiga kama hadla Ogaadeen iyo
Hay, hal mar sug horta, su-aal baan weydiinaya keliya.
Hadda waan ila yaabaya
Maama
Dadka hal mar ha wada hadlaane Guuleed aamusan.
ninka Jigjiga ninkii Jigjiga ugu saameynta badnaa oo qolka saaran caawa inaan aamusnaa dadka ila yaabaya ninkaan iska dhiciyay igaadiya.
Hay guyo hal hal mar isug guyo.
Okay, waan iska degaya hadda marka inaan iska degay u dhacaysa haddii kale dee dadkii oo dhan baa Guuleed gujii soo qoraya, waxaas waa khalad inaan aamuso.
Hay may hal mar hal mar isug saaxiib, hal mar isug.
Marka inaan iska degay u dhacaysaa, ma fahanti?
Hay hal hal mar guyo.
Ama igu qaata
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya. On
Ay weydii jiyo jiyo i weydii
niyo Guuleeda igu qaada ninkaan la doodee.
alla saaxiib, halkaan ba su-aal kan ka soo weydiinaya kadib mid isaga laabanaya.
Warniyo waan islaamaya markaa dambe idinku wax iska dhiciya marka hadhow meel dhexan iskugu kenkeena, ma fahanti?
ay weydii weydii iska deg warkaa iska deg niyo.
Ninkan Guuleed adna Guuleed afgarooc baa tahay, ninka waxba iskama odhan kartid maanigii dhaaftid.
May su-aashaas ma weydiinaya keliya isug. May hal mar su-aal ma weydiinaya kadib mid baa idinka gelaya.
Ninkan reer Kenyada anaa dhulka la dhiciyo.
Hay, su-aal ma weydiinaya kadib mid baa idinka gelaya.
Ee horta anigu horta xilka ma nii hayaa labadiinaba ogaadeen kurtumaadin xilka ma nii hayaa.
Ha wadnaha haysaaye hal mar aan Hal mar su-aalaan weydiiyey kadib aan mid ka galo.
Ma ani dhegeysataan anaa xilka nii haya, ani dhegeysta. Hadda waa ceeb walaalkiinu niga weyn inuu qolka saarna isla murantaan. Xilka anaa nii haya, ani dhegeysta labadiina. Ada khayr waryaa waryaa awa kan kalena waryaa adiguna qabiilkaha ogaadeen na dhegeysta, annaga xilka nii hayna, anagii xurmeeya.
Hay
Hadda garaadkii baa qolka saaran deyga ahaa.
may ona horta su-aalaan weydiiyey dee guyahay hal mar sug
Garaadkii
Hay weydii jiyo
saaxiib.
xurmeyn weydeen anaadii xurmeyn weydeen caawa sharaftan wada ku tumanaysaa.
jiyo adi meeshaad ka ninka wuu iska qaylinaya moogtahay ninka taariikha ma hayo adduun
Ha taariikh
Okay.
waranina xabadaan kusoo dhisnay.
guyo taariikh baan ka hadlaynaa, hal mar sug saaxiib.
Okay, wardaygo degdeg garaadkii dhannaa baa tahay caawa sharaftii baa
Haye su-aal ma weydiinaya.
Maya wallahi bilahi tala ogaadeen oo kan haddaa wax iska dhigi weydaan anoo Dhulbahantaaba wallahi jiga difaacaya wallahi bilahi anaa
dhacaysa.
May sug horta su-aal baan weydiinaya, hal mar su-aal keliya weydiinaya, dhegeyso maame.
Hay weydiisa.
Ona laf waxaad ka taqaanaa soo maahan saaxiib?
Haa.
Okay, waxay ii sheegtaa taariikhda intay qoriga dhigeen ay yimaadeen deegaankay soo galeen, mataqaanaa?
Taraa dhowbeed markuu Abi soo galay Soomaaliya heshiinayay maalin dhoweed.
May taariikhda intay hubka dhigeen ay yidhaahdeen qalin baanu wax ku qaadanaynaa, mataqaanaa?
Heeta qalinka dantaa keentay aan hal ku fahansiiyo adiga.
May de waxay ii sheegtaa, mataqaanaa, ONLF baa tahay, waad garanaysaa soo maahan taariikhda intay deegaanka soo galeen qoriga dhigeen, mataqaanaa?
Haa waaban intaanan kula Hada taariikhda ma xasuusti laakiin shalay bay ahayd.
21-da Oktoobar bay ahayd 2018-kii markay intay dhigeen heshiis lagu galay ay yimaadeen deegaanka
Hada waa markuu Abiy
Horta heshiiska
soo galeen.
soo galay soo maaha.
heshiiska guuleeda horta adna taariikh ma taqaanin. Heshiiska ONLF iyagaa laga codsaday, ONLF gaangi weeye. Xanaaqin adigu.
Ha laga codsado ama yaan laga codsanay laakiin
Ninku ka hadlaya fiiri.
ONLF markay marayso waa inay Jigjiga gacmaha dhulka dhigtaa.
heshiiska waqtigu dhacay xilligaas ahaa ma garanaysaa?
Horta mee ONLF markay marayso waa inay Jigjiga gacmaha dhulka dhigtaa guuleedu. Ninkan ONLF xitaa kulama murmo.
Aduma dabaqoodhidii oo Amxaarada la socotaa tahay misena on alif baa tahay.
Aba Amir oo salaama ii baashaal, okay walaalo.
May horta aniga
Dhegeyso.
Aduma dabaqoodhi baa tahay misena on alif baa tahay adiga kala cadday markaa dhamaysto.
ONLF aan wataa. May sheekada hadday ONLF gaadho ana ONLF aan wataa kama kaftamo. Horta sheekada ONLF marayso.
Ninkan dabaqoodhidii oo Amxaaradii la socotay
Haye dhegeysta.
War ani dhige saaxiib
baa mise waa nin oo on alif ah?
Aniga wadan gaalo le ma ii sheegayseen hadaatoo dhan waxaa igu aqrinayseen.
ano
May wadan gaala ma ahayn Amiiray.
Wadan gaalo le ma aha.
War fiir horta xawaadlow dhegeyso. Horta mee Amiiroy waxa arrinka jira meesha taagan waxa weeyaan.
Wadan gaalo isku haystan. Anaa difaacaya, anaa difaacaya.
Okay.
Wadan gaalo xaa ka difaacaysiin.
Okay Amiir, horta caawa farxad baad hesho dee.
Wadan gaalo maa gobolka Soomaali baa le gobolka Soomaali baa le Amiiro.
Caawa raggii ogaadeen horta laba nin baad madaxa isku gelisay. Horta aniga baa qabanin karta Amiir, moogtahay dadkan
Jigjigaan ka hadlaynaa anagu.
Amiir ha gafin
Yaa
kale leeg baad ka aqli badan kartaa.
gobolka Soomaali baa le.
Ninka Maxamed caawadaa istaaray.
yaa ka aqli badiya.
Caawa ninka Maxamed ee gar kale caawadaa istaaray fed.
Gobolka annagaa iskale Amiira dhegeyso.
Maxamed waa in adeerkee soo waa wiil Soomaaliyeed, in adeerkee waa Maxamed, dhiiggan baa u shubaya.
Amiira dhegeyso. Marka wallahi realitiga
Dadka
Waxyaalahu ninka kaga
dhegeyso.
Soomaalinimada ka baxaya ma ahan.
hadalsinaya waxyaalaha wey. May horta
Dhegeyso.
Dadka Soomaalinimada ka baxa ma ahan Maxamed.
Soomaali waa nahay. War Soomaali waa nahay, Soomaali ka sokoon ogaadeen baa nahay, yaa wax naga bedelaya?
Amiir hala ku fahansiiyo
Amiir
Guyo
Eritrea wadan
Qolka ogaadeen baa leh.
Soomaalinimadan u doodaya mataqaanaa?
Amiiro Eritrea wadan
War ninkaan horta Maxamed Soomaali maahan aduu iska kaa dhaadhicinaya caawa.
Soomaalinimada u doodaya waa kuwan
Amiir
Ninkaan
dhegeyso, waa kuwan
Amiir
ma garan karo caawa.
deegaanka inay Itoobiya ka mid ahaato u sababahay Soomaalidan uu hadda daba soo socdo.
Amiir Amiira Eritrea ma taqaanaa? Eritrea ma taqaanaa wadan lo?
Weligay ma maqlin.
Kaalo ku Kaalo kuusne jirac baa nahay, kaalo kuusne.
Horta Eritrea maada maqal.
Raggan jeeca ayaa meesha keenay waxaan iyo yaa okuwaadi maanta luuqa naga soo caayay waxyaalahan ka carariya wakaa sumcadda nagaga ciyaareen. Markaan kuleeyahay Maxamed Xuseen oo qolka inaan ka degay ka leedahay wakaa sumcadda igaga ciyaaraysan hadda bal waxay gabdhihii soo qoreen ag hadal hadal roon iskama odhan kartiin, isma odhan kartiin. Hadda meeshii garaadkii weynaa baa saaran ee deyga ahaa, maanta garaadku waa ceeboobay maante war garaad.
Allah yaa
War qalaska buud ka saara, war qalaska. War deygana ma garanaya malaa mid Isaaq uu arkay muud buu ku dhegay. Markaan kuleeyahay meeshan sharaftii baa lagaga ciyaarayaa, markaa ninkii maanta Dhulbaantaana muud buu ku dhegay. Marka qolkan hadda caawa waxaa hadda qolka ka leedahay inay degaan waa deygii Maxaa Xuseen.
Fiiri.
Intaan anigu saaranay labadan inay iska degaan bay ka leedahay.
Qalaska qalaska Fiiri qalaska waa kii Soomaaliya u dagaal lahaa markaasuu ka sheekeyn Laascaanood.
Warneew qalaska waxba kuma dhex jiraa niyow, furay wey muud buu ku jiraa. Raggi intuu waxba iskama odhan karo. Hadda waxaa ka dhaadhacsan wax isku diray, ma fahanti?
Taas waay baan anigu ulahaa naga dhex saara ruuxan. Marka ilmaada riyaalow.
May wallaahi, qalaska hal erey uu dhahan ka xumaaday, ilaa hadda maskaxdayda kasii qaadanaysa. Maamada dhiigaysa waxba igama gelin buu dhaw Hawiye.
Wallaahi gabadh baa qoraal dheer iisoo qortay. Waxay tiri ama maxaa Xuseen dadkan wax iska dheh ama magacaas ka ciyaarin bay ku tiri.
Qalasku waa garac caadi.
Wallaahi hadal weyn bay gabadha iisoo qortay.
No, wallaahi Saaxiib, anaa kaa jecel Ogaadeenaya oo xor ah oo wadan ah.
Adoo reer Kenya maantana Jigjiga Maxamed oo ka hadasho.
War dhegeyso garacyo.
Waa hadda intii intii aniga adigu aan isla soconaa reer Jigjiga isku moodo horta.
Ogaadeenaya oo xor ah. War dhegeyso.
Reer Jigjiga batiid kurtun reer Kenya baa tahay maanta inaad Jigjiga ka hadasho.
Ogaadeenaya oo xor ah. Dhegeyso, Ogaadeenaya oo xor ah oo calankeeda wadato.
Anaa heerka ku gaarsiiyey, anaa heerka maanta inaad Jigjiga ka hadasho anaa ku gaarsiiyey.
Anaa kaa jecel. Ani Jigjigi iyo Xamar isku mid baan soogu dagaalay.
Jigjigana saasaa la gelinaa, saasaa loo gelinaa. Jigjigada noo sheegaysa waa maxay, walaal?
Kaari geli macaan. Amiira habeen iyo maalin bad kala garan waaye wallaahi.
Ani waxaa fahmi la'ahay Xamartan ay leedahay waa caadi, Jigjigadana ay leedahay intaasay gelinaa.
Horta meenay.
Baqdisanabadan jeclaa.
Aniguna Xamar intaasaan gelinaa.
Hadda waa ku riyoonaysin inaa Xamar imaantiin dhammaantiina.
Amiiray.
Wallaahi Wallaahi bilaahi, nolosheedii kuman fikirin inaan Xamar aado.
Qurbaha joogtiin.
Hal mar niyadeyda ma soo gelin Xamar aado.
Amiiray. Qalasku sawir fiican buu nala galaya, naga tuur damuud buu galaya. Naga turba ruuxan. 18 qof loo
Maya wallaahi Ogaadeenow, Amiira aniga caqli badisay, caqligana ma taqaana inaa xaggan ka roodeen ba ognayn, laakiin Ogaadeen caqliga
Hadda 18 qof baa follow garaysay, intaa way ku filan tahay. Qalaska naga tuur intaa ka badan.
Ogaadeen Ogaadeen waa ilma adeeradeeda. Isdejiya, isdejiya.
Horta
Ogaadeen.
Qalaska maxaad tirahdaa, Amiir? Amiir, qalaska maxaad tirahdaa?
Soomaali baa laga hadlayay. Amiira aniga caqli badisay hadda madaxa
Ah, Maxamed waa ina adeerkeyga, waa dhiigayga dee, waa dhuuxeyga.
Of course, waa runteed wallahi.
Yes, waa ina adeerkeyga dee, waa wiil
Ma
Ninka maanta intuu
Soomaaliyeed.
annaga kaa fog marka, ma annaga kaa fog.
gacanta qabto ninka maanta intuu gacanta qabto Jigjiga geen lahaa baana soo ma ogid?
Dee.
War adiga niyo horta Jigjigaha sheegan war niyo.